Waa mar kale iyo miskiintiina Axmed ahaydoo idin leh maalin wanaagsan. Xanuunada qalbiga iga soo gaaraya iyo dhaawacyada qalbigu way badan yihiin, laakiin inta ila qaybsatay waxaan leeyahay thank you, aad baa umahadsantihiin. Wallaahi weli xanuunka waan dareemayaa, hurdi la-aan way igu dhacday, nasiimo xumo way igu dhacday. Hadda maanta waxaan shaqeynayaa gelinka dambe, fomi taagan shaqeynayaa. Walaalayaalow, walaalayaalow, wax badan aa idin dhahay, please, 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 waa idinka codsanayaa. Haddana waa idin leeyahay because of horaa waxaa uga maqli jira ayeeyaday ayadoo dhehayso nin walaalkiis ii hiiliyir hoog allaa baday heeryadan isaaran bahday hagarteed waa hiil kale kaama rabe, waxba kaama rabi kale. Commentiga inaad ka xuntahay caruurteeda dhaqankooda iyo diintooda la bedelayana iigu soo qor. Channelkaasna subscribe ii dhe, ii share gare, ii like gare, codkayga fooskayga meel dheer ha gaaro. U dir wixii xataa wariyaal aad taqaaneed. Waan doonayaa in aan waraysi bixiyo, waan doonayaa hadda xalay waraysi baan bixiyey, VOA laga soo dayn doonaa. Waan doonayaa in aan dhibaatada anigu aan dareemayay aysan ku dhicinin reer kale ee hadda ilmo laga qaadanayo ee kusoo socota, ama kuwo ilmo laga qaatay dhibka ku dhacay inuusan dhibka aniga igu dhacay uusan ayagana ku dhicin, si calaashaan kuwa ilmaha laga qaatayna dhibaatada uga badbaadaan, oon caruurahooda dhaqan xumo loogu sameynin, oo aan caruurahooda la bedelin, oo aan caruurahooda maxay ahayto dhar gabdheed loogu xirin, oon caruurahooda calanka qowmuluudka loogu soo sawirin laabta, een caruurahooda loo dhibaataynin baan waxaan doonayaa in aan ka hortago. Oo aniga kuwaygii already dhibaatada aniga way igu dhacday. Fiiri, aniga dhibaatada way igu dhacday, aniga caruurteeda waa la qaatay, aniga caruurteeda dhaqan xumaa lagu sameeyey, aniga caruurteeda dhar gabdheed baa lagu soo xiraa, aniga caruurteeda calanka qowmuluudka lagu soo sawiray, aniga caruurteeda dhibaatada korkooda ku dhacaysa, aniga caruurteeda qaansiira la siiya, aniga caruurteeda xanuunkaas already aniga waa la noolahay, Xafsa ahaan waa la noolahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la noolahay, waana igu dhacday. Laakiin si reer kale oo islaameed oo Soomaaliya aysan ugu dhicin, kilibadayda intaa share garaysaan oo ii like garaysaan, shareta iyo liketa ii taabataan, channelkana subscribe ii dhahaa, qof kasta inta faamilkiisa ugu jirta ha igu diro, iisii share gareeya. Anu waxaan waraysiga u bixinayaa oo aan meeshaan usoo fadhiya YouTube-kan, aniga lacag igama soo gasho, waxna igama soo galaan. Dee aniga haddii YouTube lacag iga soo gasho, gurigaygaan soo seexan lahay, aan ku nasan lahay, oon halkaasaan fadhin lahay 24 saac, halkan kasoo qaylin lahaa. Ee waxa aan u shaqo tegayaa xalay anoo shaqo, shalay anoo shaqo galay subaxii oo kasoo baxay, aan haddana caawa shaqo uga soo baxaya, berrina aan subax u galaya. Maalin subaxaan shaqeeya anoo habeenkii shaqo kasoo baxan subaxii shaqo galaa, maalin anoo maalin galabkii shaqo kasoo baxan haddana duhurka dambe galaa, oo shaqooyinkayga saas u qasan yihiin, oo laba shift aan u shaqeynayaa, two shift aan shaqeeyaa, shifti galabkii ilaa habeenkii ah iyo shift waxaan shaqeeyaa subaxii ilaa iyo galabkii ah. Aan u ordaya aan u shaqeynaya waxay tahay in ubadkaygii aan helo, ee ubadkayga iisoo noqdaan, ee naftayda aanan noqonin qof u jabay cadow, ee naftayda qof meel kasoo saari kara, ee shaqaysta, ee shaqadiisa sii wadan kara, ee noolaan kara, ee asagoo caafimaadkiisa la bixi kara, ee ilmihiisa caafimaadkooda la bixi kara, ee qofaan qof ku tiirsanayn inaan noqdo. Waxaa meeshaan usoo fadhiyan la qaylinaya marka waxay tahay, waxaan doonayaa in aan adiga ilmahaaga lagu samaynin aniga kuwayga wax lagu sameeyo, in aan walaashay kale oo Soomaaliyeed ilmahayga wax lagu sameeyey aan lagu sameynin. Ma doonayo in ilmaheena wada xumaadaan, mana doonayo in ilmaheena la wada qaato, mana doonayo aniga haddii carruurteyda la iga qaato masiibadu aniga maanta igu dhacday, masiibada aniga maanta igu dhacday in adiga kugu dhacda ma doonayo. Xanuunka aniga igu dhacay inuu adiga kugu dhaco ma doonayo. Dhaqan xumada carruurteyda lagu sameynay in adiga carruurtaada lagu sameeyo ma doonayo. Waxaan doonayaa waxani inay meel dheer gaaraan, la ogaado. Aniga maanta cid ii bannaan baxaysaa dalka aan joogo ma jirto, jaaliyadda garab taagan ay caawinaysaana ma jirto, qof shaqsiyo ay garab taagan ay caawinayaana ma jiro, laakiin anaa is caawinaya. Fiiri, never give up. Anaa is caawinaya. Aniga xanuunka aan dareemaya intaa imaana waa hadlaa, ama waddanka ila joog ama waddan kale joog, hadalkayga aniga meeshaana ku nafisaya. Qof alla qofku raba ha gaaro, halkan baan ku nafisayaa. Cid maanta i garab taagan aan Ilaahay ahayn ma jirto. Oo maanta garab ma hayste, anaa ku dhahaya garab ma hayste, oo waxaanba garab ka waaye oo see tahay qalbiga u ron tahay ninkii aa ilmahayga dhalay ee wiilkayga aabihiisa ahaa, intaan sawiradii wiilkiisa naasaha loo soo sawiray ee qowmuluudka intaan u diray buu xataa "I'm sorry", saadnimo xataa Xataa sorry, xataa waa ka xumahay, xataa maxay ku dhacday, sabab bay wiilkayga ugu dhici kartaa xataa uusan soo dhihinin. Cid kale marka aan weji ka sugaayo iyo cid kale aan maxay ahayd wax kale ka sugaayo ma jirto. Aan ummadda Soomaaliyeed walaalahayga ahayn, dadka waddanka ila jooga dad badan oon u diray way jiraan. Qof kastaa waa ka xumahay inuu igu yiraahdo maahane qof idhahayo maanta waan kuu garab taaganahay. Duqa degmada hadda aan deganay Fiyaana caasimada ee waa nin Islaam ah, waa Turki. Ninkaasaan kula raadinaynaa, communitiyada islaamkaan kula raadinaynaa, maxay ahayd waxaasaan kula sameynaa, ma arkinin. Marka anigu waxaan doonayaa ama waddanka ila joogo, adoo waddanka ila joogta carruur ha lagaa qaato, ama maxay ahayd adoo waddanka ka maqan oo waddan kala jooga aadanba ila joogin carruur ha lagaa qaatee, in aan idiin sheego dhaqan xumada iyo dhibaatada aniga igu dhacday, kuwiina haddii la qaatana lagu samayn kara, haddii la qaatana lagu sameeyey. Waxaan ahay fooskooda ama codkooda hooyooyin fara badan ee caruurtii laga qaatay, ee aan hadli karin, ee aan banaanka u soo bixi karin, ee aan wax ilmood. Dad baa wax ku dhahayeen, maxaad waxaan u sheegaysaa, hadhow cunugaaga waxaan caqabad bay ku noqonaysaa, hadhow cunugaaga waxaa la leeyahay cunugii saas laga dhigayo soo ma tihid. Maxay cunugayga caqabad ugu noqonaysaa? Cunugayga in adiga ila badbaadi sidaa rabaa. Cunugayga dhaqan xumad lagu sameynayaa inaad iigu ducaysid baan rabaa. Cunugayga dhaqan xumad lagu sameynaya inaad garabkayga soo istaagtay ii badbaadisid baan rabaa. Cunugayga markaa maxkamadda aadaya inaad intaa garabkayga soo istaagtay aan maxkamadda ila tagtidaan rabaa. Maxkamadda la arko inaan garab lay, aan keligay iska soconin, aan laba iyo saddex iyo afar aynu ku soconno. Qolada sooshaalka markaa u tegaya inaan keligay iyo Samiire aanan tegine, aan afar iyo shan noqonaa la rabaa. Inaa ii banaan baxdaanaa la rabaa. Inaad maxay tahay commentiga xataa fiiri commentiga oo aad ku soo qortaan inaad cunugaas ka xuntiin dhibaatada loo geysanaya, xataa caawimaad bay ka dhigantahay. Because of YouTube-kaygay ku xiran yihiin, because of YouTube-kaygay dhegaystaan, because of waa loo turjumaa, because of wax walba meeshan ka dhacay way ogayeen. Haddaad maanta sare ii qaadaan oo meesha aan hadda YouTube-kayga aan joogo aad kor iiga sii qaadaanna, in ay ka sii xumaadaan oo ay dhahaan naagtani xun ee madowga ee islaamada ahee afrikaanada xun ee dhiman weyda ee carruurteeda aan calanka khaniiska ugu soo sawirnay, carruurteeda aan dharka u soo xirnay, carruurteeda aan wax walba ku samaynay, ilaa haddana noole afka ka soo hadlaysa, afka noosha ee afka nool itaal barbaraan maqli jiray. Dee afka nool itaal barbaraan ahay, sababtaa naag dalkeeda joogta way iga xoog badan tahay. Afkaas un baan ka hadli karaa, afkaas un baan ka hadli karaa, wax kalaan samayn karo. Maxay intan ku gaartay? Marka waxaan idinka codsanayaa Soomaaliyey, heerka maanta aan joogo iga qaada, ii share gareeya, ii like gareeya, subscribe channelka ii dhahaa. Inaad ka xuntihiin i dareensiiya, ayaga dareensiiya. Caruurteeda hiil bay u tahay. Cunug yar oo saqiir ah oo Islaam ah oo 6 sano iyo 9 maalmood maanta tira baa dhaqankiisa walaalayaal la bedelayaa. Ha igu wiirsanine, inta dhegeysataan ha idhaafinine. Channelka qof kastow inta qof ugu jirto ha u share gareeya, ii like gareeya, subscribe-kuna waa dhinaciina. Kowdii maalnimo ku dhacda, saddexda shaqo galaya, weliba gobol baan aadayaa. Ciao, khayr baan idin dhaafayaa. Baskaan rabaa inuusan iga tegin, dhowr bas baan sii raacayaa. Ciao.